Maayir ku-xigeenka degmada Laascanood Axmed Kowte ay welinayaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID Marwe Canab Cabdi Xirsi ayaa si wada jira u dhagax dhigay dugsi boodhan ah oo laga hirgelinayo deegaanka Kabaalka Xargiga ee galbeedka magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Mashruucan oo ay fulinayso Camuud Foundation ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay Marwe Canab Cabdi Xirsi, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID oo wakiil ka ah qurba joogta deegaanka, ayaa ka warbixisay dhismaha dugsiga boodhanka Al Ixsaan.
Waxaan halkan goobjoog uga nahay inaynu dhagax dhigno dhismaha kolleejka agoonta Ixsaan. Kolleejkaas waxaa hirgelin doona, insha Allah biidni Illaahi tacaala, hay-adda Camuud Foundation oo dhismahaas qaadatay iyo wakiilkeeda Cabdulaahi Cali Axmed. Aad iyo aad baa u bogaadinayaa. Deegaankani wuxuu ka mid yahay deegaanada u baahan ama baahida weyn u qaba inay helaan waxbarasho tayo leh, maadaama ay yihiin dad reer guuraa ah, intooda badan aan haysan hoy rasmi ah. Baahi weyn bay u qabaan. Aad baa ugu mahadnaqaynaa hay-adda Camuud Foundation. Kolleejkan wuxuu ka kooban yahay dhismayaal badan. Waxaa loogu talagalay inay wax ka bartaan ama ka aflaxaan 300 oo caruur ah mustaqbalka, insha Allah. Aad iyo aad baa ugu mahad celinaynaa. Aniga waxaan ahay guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga UCID, ahna qurbajoog u dhalta deegaanka. Waxaan rabaa inaan halkan fariin ooga soo diro qurbajoogta ama dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee kheerka jecel inay ka qayb qaataan dhismahan kulleejka ah. Wixii tabarucaad ah, insha Allah, waan soo gudbinaynaa akoonnada ay la soo xiriiri doonaan. Mashruucan dhismaha xarunta agoonta Ixsaan waxaa kaalin weyn ka qaatay oo waday howsha, Ilaahay ha u naxariistee, shiiqulbeledkii Laascaanood ee maalintii dhoweyd gacan xaq daran ay ku dishay magaalada Kismaayo. Waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood iyo odayaashii waxgaradka deegaanka ayaa dhankooda ka hadlay.
Runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa mashruucan ee ku soo kordhay degmada magaalada Xargiga ee ka tirsan magaalada Laascaanood. Waa mashruuc runtii loo baahnaa, aad iyo aadna muhiim ugu ah magaalada Xargiga oo baahi weyn oo qabtay.
Waxaanu dhisi doonaa, insha Allah, mashruucan dhulkan gaaraya 100 mitir oo square ah oo laga dhisi doono qayb hurdo oo jiif ah, fasallo, hoolal iyo masaajid lagu cibaadaysto.
Anfac Construction Company oo qaadatay qandaraaska ayaanu anagu maaragtay wakiil ka nahay oo dhisaynaa dhismaha. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dhisi doonno.
Camuud Foundation waanu u mahadnaqaynaa, waanuna ku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaadaanu leenahay. Dhulkaan in badan baanu haynay.
Waxaa noo suurta gashay in aanu dhagax dhigno barnaamij ah, maxaan ku raha, boarding school oo lagu hirgelin doono, insha Allahu tacaala, magaalada Xargaga.
Ugu dambeyntii, maayar ku-xigeenka degmada Laascanood Axmed Kowte ayaa sheegay in mashruucani muhiim u yahay deegaanka.
Waxaanu maanta halkan ku dhagax dhignay barnaamijka khayriga ah oo ay maalgelinayso hay-adda Camuud Foundation oo wakiil u yahay Cabdilaahi Cali Axmed. Sidaa hore loogu mahadnaqay, jasaakum Allahu khayran baan leenahay. Bulshada reer Xargagana aad baan uga ammaanayaa horumarka ay tiigsanayaan. Runtii waxaa farxad leh mashaariic lagu farxa ayaa ka socda. Waxaan hadda soo indhaindhaynay oo aan soo aragnay mashruuca biyo xidheenka oo laga wado oo loo sameynaya gebyan iyo biyo xidheen. Aad baan runtii uga ammaanayaa siday uga faa'iidaysanayaan deegaankan Xargaga mashaariicda loo keenay. Insha Allahu mashaariic kastaana mashaariic kale bay iba furtaa, kuwa kale soo socdana insha Allah inay ka faa'iidaystaan baan rajaynayaa.
Khadar Faarax Khadar Riyax, Universal TV, magaalada Laascanood.